Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Bishaan waxaynu ku qaadanaynay duruus kala duwan oo ramadaaniye ah. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 21aad ayaanu soo gaarnay. Darsiga kan waxaynu ku qaadan doonaa iyo duruus ka dambaysa waxyaaba la yidhaahdo asbaabulfitri, sababaha waxa weeye maaragtay lagu afuro, oo qofku waxa weeye haddii sababtaas ay ku qunto ay u bannaanaahayso inuu afuro ay u bannaanaahayso. Waana markaasi darsi aad iyo aad aad u muhiima oo mar walba maaragtay dhaca. Sababaha markaa asbaabulfitrigaahu waxaa weeye markaasi marad, qof masalanba hadduu jirado waxaa weeye oo marad ou ku dhaco, shareecadu waxay ogoshahay inuu afuro ay ogoshahay. Safar oo yimaada qofka musaafirka ahoo safar uu ku yimaado, asagana waxaa weeye inuu afuro ayaa u bannaan, ee maalmahaas uu iska soo qalleeyo. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu maaragtay aaday Mako, weliba waktiga kan waa maaragtay caamu fatxi Maka ayaa la leeyahay, saasay aheeday sida maaragtay meelo badan soo aroortay. Fasaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa soomay. Madiine markuu ka soo tegayey waa soo soomay xataa balaqa alkadiid. Ibnu Cabaas waxau dhahay meesha la yidhaha Kadiid intii nabigu calayhi salaatu salaam uu ka soo gaaro oo beyna Makata walmadiina ah weeye, meel biyo oo ka durduri jireen waaye oo dariiqa Madiine ku yaalla ilaa Maka laga soo gaarayo. Laba marxalo ayay maaragtay ahay Maka u jirtaa, laba marxaladooday u jirtaa. Waxaa weeye maaragtay 48 mayl waayo labada marxalo. Halkaas markii la soo gaaray, suma afdara rasuulku calayhi salaatu salaam waa afuray. Fa afdara naasu, dadkii ayaguna way afureen. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa afuray, dadkii la socday oo musaafiriinta ahay ayaguna waa ay afureen. Wa kaana saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yatabicuuna alaxdas faalaxdas min amrihi. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu dhahay asxaabta nabiguna waxay ahayeen calayhi salaatu salaam rasuulka inay raacayaan amuurihiisa midba midi ka dambaysa, midba midi ka dambaysa. Shaygii shalay lagu raacay hadduu rasuulku calayhi salaatu salaam maanta uu bedelo, arrintaasaa la raacaye. Riwaayad kalaa waxay ahaaday, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama min almadiinati ilaa Maka. Rasuulku calayhi salaatu salaam Madiine ayuu ka baxay, Maka ayuu maaragtay uu tegey. Maka intuusan tegin oo Makow u socday, fa saama xataa balaqa Cusfaan. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa soomay ilaa meesha la yidhaahdo waadiga Cusfaan la yidhaahdo uu ka soo gaarayo. Waxaa weeye beyna Maka walmadiina weeye, Makayo Madiine ayuu u dhexeeyaa. Markii halkaa uu soo gaaray, suma dacaa bimaa'in, rasuulku calayhi salaatu salaam biyo ayuu u yeeray. Ilaan waxaa og tihiin Maka in la furtay sanadkii hijriyada oo sideedaad, bil Ramadaanna ay aheeday. Haddii Ilaahay yidhaahda meelo kalean ugu tegi doonaa. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam meesha la yidhaha Cusfaan markuu soo gaaray ayuu biyo u yeeray. Fa rafacahu ilaa fiihi liyaraahu nnaasu fa afdara xataa qadima Makata. Rasuulku calayhi salatu salaam biyihii markuu u yeeray, ummaddina ay wada fiirsanayso, afkiisa ayuu biyihii saas uu kor ugu qaaday si liyaraahu naasu, dadku say u arkaan, si dadku u arkaan. Fa afdara rasuulku calayhi salaatu salaam waa afuray xataa qadima Makata, ilaa Maka uu ka galo. Arrintaas waxay eeday wadaalika fii Ramadaan, waxay eeday bisha Ramadaan ayay eheeday arrintaasoo bisha Ramadaan ayaa lagu jiray. Fa kaana Ibnu Cabaas yaquulu, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu dhihi jiray: qad saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wa afdara, faman shaaa saama waman shaaa afdara ayuu dhahay. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu dhahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa soomay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waana afuray. Macnaha waa soomay waxaa weeye markuu Maka Madiine ka soo tegaayey waa soo soonye rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muddo markii waddada lagu soo jiray ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa afuray. Markii afurkii nabiga markuu dhacay, faman shaaa u dhahay saama, qofkii doona waa soomaayo, soonkiisuu iska wadanaya. Waman shaaa afdara, qofkii doonana waa iska afuraaye. Taas marka waxay ku tusinaysaa qofka markii waxaa weeye musaafir uu yahay inuu ruksad uu leeyahay oo waxaa weeye uu afuri karo, markaasi maalmahaas kabna uu iska soo qalay karo. Haddii maral uu haayo beledkiisa ku negi yahana sidaasoo kaleentood weeye. Taasna nabiga calayhi salaatu salaam ayaa looga dayanayaa. Asxaabtii nabiga waxay noqdeen marka rag saa'imiinahoo soonkooda iska haysta oo is adkeeyey, iyo dad markaasi nabiga ku daydayoo iska afuray ayay noqdeen. Weliba waxaa dhacday in dadkii afuray xoogaysteen, ilaan waxay u baahan yihiin dadkii ciidankii tirada badnaayo halkaas ku soo duulay, waxay u baahan yihiin markaasi raashinay u baahan yihiin, cunto loo kariyay u baahan yihiin, adeegay u baahan yihiin, khidmay u baahan yihiin. Dadkii marka waxaa khidmeeyey oo afuray ayaa khidmeeyey, dadkii kaleoo soonkii ku harana dad loo khidmeeyay noqdeen. Markaasaa meelaha qaarkoodna waxau dhahay calayhi salaatu salaam, dadkii faadiriinta ahay ayaa ajirkii la tageenou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele ruqsay qaateen, ruqsadii markay qaateenna dadkii kaleentood oo ayagu maaragtay musaafiriinta ahay oo haddana waxa weeye saa'imiinta ahay ayay waxay noqotay inay ayaga u khidmeeyaan, saasay noqotay. Xadiiskaas marka waxaa weeye Bukhaari yaa weriyey, Muslimna waa weriyey, Abu Daa'uudna waa weriyey. Marka hadda xadiiskaas wax badan ayaa nooga caddaanayo qofkii markaasi waxaa weeye saa'ima ee safar uu ku yimaado Ilaahay subxaanahu watacaala ruqso uu siiyey inuu leeyahay oo markaasi waxaa weeye uu iska afuri karo, taas ayaa markaasaa ku tusinaysaa. Macnaha xadiiska hadda aanu soo qaadanana waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam Ramadaan ayuu soo baxay isagoo asxaabtiisa sharaftale ay la socdaan, Maka idoo in la furto la doonaayo, meesha Kadiid la yidhaah ayaa la soo gaaray. Markaasuu nabigu waxau arkay calayhi salaatu wasalaam waxa lucfiya oo asxaabtiisu ay ku sugan yihiin, ayagoo markaa jihaadna u socda. Hadda markaan macnuhu ma ahan inaad u qaadato in nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu naftiisa ou iska oomay ou dhibtooday dadkii kale ka soko. Waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam ruqsadaas wuxuu u sameynayey asxaabtiisa oo waxuu arkay dad badan oo markaas wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibaata ay haysato, markaasuu asagayow u bilaabay mooyaane asaga waxaa weeye wax lucfiya oo soo caarilaya ma lahayn. Dhibaatada asxaabtiisa haysata markuu arkay, jihaadna loo socdo oo dhibaato badan loo socdo, soonkiina lagu dhibtoonaayo, ayuu nabigu afuray, ayaguna waa afureen. Weliba waxaa la sheegay anna qooman lam yufdiruu, dad ayaan afurin. Markaasuu nabigu waxau dhahay ulaa'ika alcusaad, kuwaasu cusaad weeye, licadami qabuuli ruksati allatii rakhasaha allaahu lahum. Waxaa weeye ruksadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ayaysan qaadanin. Wa kaana saa'imuhum laa yaciibu mufdiruhum walaa caksu, laakiin waxaa weeye ninkooda sooman ninka afuray ma ceebayhayn, ninka afurayna ninka saa'imkaa isaguna ma ceebaynaynin. Qofkii naftiisa ka hela, awood ka hela inuu soomi karo waa soomaayey oo soonkaasuu samaynaya, waana u wanaagsaneed. Qofkii naftiisa lucfi ka helana waa afuraayey, waana u wanaagsaneeday. Sidaas ayaa markaasaa waxaa la yidhaha miisaanu dariiqati lmuthla ayaa la dhahaa. Waxaa weeye markaasi dariiqo miisaan leh ayay markaasay arrintaasay ku qaateen. Xadiiskaas marka waxaa garanaysaa in qofkii xataa soom inuu soomo doonaayane inuu iska soomi karo. Wa an tasuumuu khayrun lakum inay meesha ay ku jirto, oo hadda markaasi cid gooni loo leeyahay waa inaa adiga aad soontaa ama afurtaa inaysan jirin. Anas ibnu Maaligoo asaguna ka mid ahay safarkaasaa wuxuu dhahay saafarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii ramadaana, rasuulka calayhi salaatu salaam bil Ramadaan ayaanu la safarnay. Falam yacib isaa'imu cala almufdiri wala almufdiru cala asaa'imi ayuu dhahay. Qofka waxaa weeye saa'imka ahoo sooman ma ceebayhaynin ninka afuray, qofka afurayna qofka saa'imkaa ceebay ma hayn.
Qof walba wixiisa ayuu siduu u wada kara ayuu wadanayay. Riwaayad kalea waxay aheeday fa kaanuu yarowna anna man wajada quwatan fa saama fa xasanun. Waxay ahaayeen asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam inay ra'yiyeynayaan qofkii waxaa weeye awood heli kara ee sooma inay u wanaagsan tahay. Waman wajada lacfan fa afdara fa xasanun, qofkii waxaa weeye naftiisa lucfi ka helaaye ee markaasi afurane arrin wanaagsan inay aheeday. Xadiiskaasna waxaa weeye xadiis Anas uu weriyey oo isaguna riwaayad kalaa weeye. Weliba waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Tirmidi afartaasaa weriyeen xadiiskaas. Haddii aanu soo qaadano masalanba xadiis laga wariyey Jaabir ibni Cabdilaahi, waxau dhahay Jaabir: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii safarin, nabigu calayhi salaatu salaam safar ayuu ahay. Fa ra'aa sixaaman wa rajulan qad dullila calayhi. Safarkii iyadoo lagu jiro ayaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu arkay meel laysku cariirinaayo oo dadkii oo dhan ay ku soo tuurteen, oo waxa weeye nin dad meesha oo laysku soo cariyey saxmadu ka dhacdane waxaa joogay nin la haraynaayo oo waxa weeye ina la soo qaatay wixii maryo la watay iyo qoraxdii markaasi saas looga dalladaynayo, dallad loo samaynaayo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam: maa haadaa ayuu dhahay, waa maxay waxaanu dhahay ninkan la haraynaayo muxuu yahay? Markaasay waxay yidhahay asxaabtu: saa'imun, rasuul allow nin sooman waaye. Rasuulku markaas waxuu dhahay: laysa min albiri assawmu fi safar u dhahay, biriga ka mid maahan u dhahay, wanaagga iyo khayrka ka mid maahan soon in maaragtay safar dhexdiisa lagu soomo. Laakiin waxaa la leeyahay xadiiskaas waxa weeye qof heerkaas gaaray weeye oo aan awoodi karinee heer markaasi waxa weeye in la hareeyo gaaray oo markaasi sidaas gaaray oo miir beelay, kaasoo kalea loola jeedaa. Kaas markaas waxa weeye kaasoo kale biri noqon maayo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: laysa min albiri assawmu fi safar u dhah. Qofka markaasi waxa weeye biriga helaaya oo wanaagga oo u sugnaaday waxa weeye qofka awoodda iska leh ee asoo awood iskale soomaayo weeye. Laakiin qofka heerkaas gaaro naftiisa khatartaas ay ku jirto, soonka uu soomaayo soon qalad how noqonayaa, wax ajirana kama helaayo. Marka waxaa la rabaa in la kala saaro ayaa loo baahan yahay qofka soomaaya iyo qofkaan soomaynin. Marka darsigeeni oo maaragtay 21aad intaasuu noogu egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.